Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Aad iyo aadan horta niiga raali gelinayaa maqnaashii aan maqnaa. Gabdhahayga quruxda badnaa, komitiyada quruxda badnaa, gabdhahayga leegta fiicnaa, gabdhahii daawashada wanaagsanaa, asxaabtii igu xidhnay 11,000 iyo maxadaan 600 ee qadaadiicda igu xidhan, aad iyo aadaan ii salaamaya, aad iyo aadaan iga raali gelinaya maqnaashaan maqnaa. Laakiinse waxaan ku maqnaa hawl adduun iyo dan unbaan ku maqnaa bay ahayd. Hadda waan soo laabtay. Fideoga hala daawado, leegta, sheerta, komitiga intaba hala saaro. Gabadha waa gabadhiinii, waa Nimco Nuura. Halay soo dhaweeyaan leeyahay, 20,000 hana la gaarsiiyo. Hadda waan soo noqday, qisooyin badan baan hayaa. Hablaha maadagta WhatsAppka igu jira ee WhatsAppka igala soo xiriirana aad iyo aada u mahadsantihiin. Iyo qisadeeni qaybtii labaad. Ninkii markuu iga tegey, waxa aan wacay gabadhii ilmaha ii haysay, waxaana ku dhahay kaalaya. Ilmihii iyo gabadhii markay guriga imaadeen, aniga salaad baan galay. Ilaahay waxaan baryey oon Ilaahay ka weydiistay inuu Ilaahay caafimaadka ii daayo, inuu Ilaahay ninkaa shirkiisana iga nabadgeliyo. Waayo ma arkaynin i jecel, ma arkaynin iga naxaya, ma arkaynin iga cabsoonaya. Ninka caynkaaya waxaan kaga aargoosan karaa aniga oo caafimaad qaba, aniga oo qurux badan. Ilaahayna waxa aan weydiistay inuu sharkiisana i dhaafiyo, caafimaadkana Ilaahay inuu ii daayo. Waagii markuu uu baryey, shaqadii baan aaday. Shaqadii markaan ka imiday guriga, waxaan ugu imiday ninkii dhex jooga. Aniga isaguna waxaan ku heshiinay inta aan kasoo fikirayo inuu gurigaa iman. Markii aan arkay waan isbedelay, waan ku qayliyey bay dhahday. Markii aan ku qayliyey waxaan ku dhahay bay tiri, ilmo anigu aan dhalina hooyo dhihi maayo, ilmo anigu aan dhalina korin maayo, ilmo anigu aan dhalina isku qori maayo. Waan qayliyey bay dhahday. Waxay ku dhahay bay tiri, i dhegeyso, waa hadalkayga ugu dambeey waxaan kuu sheegayo, inaad ilmaha isku qortid amba inaad meherka iska soo wareejisid aan ku furo dee. Waayo hadduu ayada furo, naagtaa kaluu meherinayaa, naagtaa kalena ilmaheegu sharci buu helayaa. Amba meherka iska soo wareeji oo gabadhan baan de mehersanaya, ilmahaygan dee maxadaanay sharci u samaysanaya, warqadiisa wixiisa isku qoraya, amba weynahayn ilmaha isku qor. Waxay tiri waan isla qaylinay, wuu iga tegey. Waxay tiri habeenkii oo dhan baan fikiray, qof uma sheeganaya bay ku tiri, sheekadeeda qof uma sheeganayo, qof lama wadaagayo, qof iima imanayo, orod baan ku jiraa, dad ajaanib baan waxaan la shaqeeyaa ajaanib, isbuucii maalin baan fadhiyaa, saaxiib Soomaali ma haysto, gabadhaas Soomaaliyeedda ilmaha ii haysa mooyaane qof kale ma arko. Isbuuca maalinta aan fadhiyo, maalin shoobin baa soo samaysta isbuuca, maalin ilmaha shoobin usoo sameeya, maalin meel baa naga casuumaa. Waxay tiri maalintaasi ima kafeynayso, noloshaydu waa orod yaan ku jiraa bay dhahday, orod yaa noloshayda aan ku jiraa. Waxay tiri waxaan u baahanahay garab, qof ii qabtaan u baahanahay, qof ii fariisiyaan u baahanahay, qof dhibaatada ila wadaaga ayaan u baahanahay. Ciddaydii haddii aan u sheego maxay ii qaban karaan? Aniga ninkii ii qabi dhanaa yaa ila gogoosanaya bay dhahday. Aniga ciddeeda sheegistiisa waxba iima qaban karaan, laakiin waxaan u baahanay qof i ag fadhiya, ila jooga, i qabta, i waaniya, ii sheekeeya, go'aankayga maxadaane taladayda inay sax tahay, inay khalad tahay ii arkaan rabaa bay dhahday. Ilaahna wuxuu isiiyey bay tiri gabadha ilmaha ii haysay. Waxay tiri gabadhii baan arrintaydii oo dhan aanu sheegtay bay dhahday. Ninkiina wuxuu igu dhahay dhegeyso, amba ilmahaayo hooyonimo aad isku qortaa, amba in aan ku furo oo meherkayga aan gabadhaa kale aan siiyo. Labadaa mid bay noqonaysaa. Waa laba gabdhood oo Soomaaliya oo nin ajaaniba u dhexeeyo. Waa laba gabdhood oo Soomaaliya oo isxininaya oo nolosha isku cidhiidhinaya. Waxay tiri gabadhi waxay igu tiri dhegeyso, haddii ay kaa nixi weyday tii aad ehelka mooday ha ka nixin, u fariiso, ha siin meherkaaga, ninkan inuuna ku furin, balaasna ha u banayn. Arrintii waxaa mili kari waaye, way iga weynaatay. Waxaan wacay hooyaday, hooyaday baan ku dul ooyey.
Hooyadii baan arrintii oo dhan, sheekadii oo dhan, waxaan khabaynayo oo dhan, dhibaatadii i haysatay oo dhan hooyadii baan gacanta ka saaray. Hooyadii waxay ku dhahday, i dhagayso, haddii aan Soomaali aan nahay, dhaqan uma lihin inaan ilmo aan habo u nahay inaan la ficiltabno, ilmo aan habo u nahay inaan xaasidno, hiddo uma lihin hooyo. Wixii ku gaadha ha ku gaadho, wixii dhibaato kugu dhacdo ha kugu dhacdo. Ilmaha aan habarta u tahay beritoole adduunka korkeyga inuu ku dul ooyin, ilmahaas yuuna oran sharci la'aan u ooyin, ilmaha habarta u tahay badbaadsay u tiri hooyaday. Inagu Soomaali haddaan nahay dhaqan uma lihin ilmo aan habar u nahay inaan la ficiltabno. Waxay tiri hooyadii subaxdii bay ila soo hadlaysay, habeen bay ila soo hadlaysay, dharaar bay ila soo hadlaysay, way iwaaninaysay si maad aragtay aan u soo dhaadhaco ilmaha aan ugu naxariisto, ilmaha aan iskugu qoro. Waxay tiri waan yeelay, naagtii way dhashay, ilmihii waan isku qoray. Ilmihii markaan anigu isku qoray, ninkii laba xaasiluu noqday, 4 habeen iyada, 4 habeen aniga. Ninku naagta wuuba jecel yahayba, geb buu u taagan yahay. 4 habeen iyada, 4 habeen aniga. Hooyadii waxay igu tiri, hooyadii baa iwaaninaysaa, hooyadii baa igu dhahaysa, waxan waa adduun, maanta iyo beri way kala duwan tahay, ha eegin, hawshaada wado, adduunkaaga eriyo, hooyo ducayso, salaadaada, tasbiixdaada, ha ku mashquulin dadkan, adigu isku mashquul, waa ninkaagii, waa kuu xalaal. Hooyadii sida ii waaninaysa waxay tiri uur baan qaaday, ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay eedna uur qaaday bay tiri naagti. Ilmihii labaad baan dhalay, uur bay qaaday, ilmihii labaad bay dhashay. Ilmihii kalena anaa laygu qoray. Habeen kasta waan ducaystaa inuu Ilaahay naagtaa nolosheeda uu ka dhex saaro. Waxaa la siiyaa sharci yar yaa kolba loo jadiidiyaa. Anigu waxaanahay naag wadanaya, sharcigii weynaa haysataa, naag la qabo oo reer dhan magacoogii haysato wadataanahay bay tiri. Laakiin iyada kolba sharci yar, sharciga ajaanibka ayaa loo jadiidiyaa bay dhahday. Sharcigii waxaa lagu dhahay waa inaad baxdaa oo dib u soo gashaa waddanka, bax soo gal. Ninkaygu naagtan wuu jecel yahay, aniga wuxuu iga jecel yahay naagtan, aniga wuxuu igaga cabsoonayaa, igaga joogaa waa reerkooga. Aniga reerkooga i jecel, arrinta reerkooga way ogyihiin, naagtan raalli lagama ah, ilmahaasaa raalli laga yahay bes. Ilmahana de ciddooda isagunba ku qasbay. Ilmahan xitaa waxaa loo gaadhay markay ilmaha ugu horeysa uurka way leedahay uu lahaa, waxay ciddooda ku dhaheen ilmaha ka soo haaq, ilmahani iska sooba sifeeba ka soo ridba yaa lagu dhahay. Naagta raalliba lagama ah, laakiin ilmihii markuu adduunka yimida ninba ilmihiisa ma tuuro mana daayaco. Ninka naagtan buu jecel yahay, aniga naagtan buu iiga jecel yahay. Maadaama ay baxayso, ay waddankii aadayso, waa inay ilmahayga wadataa. Laakiin ilmahayga iyada kuma boqornaba, ilmahaygu anuu igu qoraya, anaa hooyadooda. Haddii las sheeg sheego, laysqashifo, ninka baa baxar galaya. Waxay dhahday gabadha, waxay ku tiri dhegeyso, aniga maadaama waddankii aan u socdo, ilmahaygu dadkayga ha soo arkaan, waa inay iyadana raacdaa, nagu dar. Ilmihii hadday kala go'aynaya iyadii, dee iyadana dadkoogu halkaabay joogaane, isku meel baan ka imanee, isku kaya dar, waa inaan israacnaa. Waxay tiri waa nin naag jecel, uu soo booday ninkii. Waxay dhahday wuxuu iila imiday sheeko ah, waa inaad waddankii aadaa. Waxay tiri ninkiiyo hadallo nasteexa jilicsan, dhinacaygii soo dabacsan, ninkii maad aragtay filmaan matalaya baan arkay bay dhahday. Muxuu soo wataa? Waan sugayay bay dhahdaa. Muxuu soo wataa? Maxaa soo socda? Anigu waan sugayaa bay dhahday. Waxaan arkay isbeddel baan ka arkay bay dhahday. Wuxuu igu dhahay bay tiri, ubadaa dhashay, waxaad waa daashay, waa inaad sida ugu dhaqso badan aad hawada bedeshaa, waddankii waa inaad aadaa, waa inaad maxadanay adiga caruurta waddankii iska aadaa, 15 cisho fasaxa iska bax, iska baxa, haddaad doontay aniga ku raacaya. Waxay tiri isla markiiba aniga waan shakiyey. Waxaan dhahay bay tiri, aniga shaqaan wataa, aniga lacag baan aqaanaa, hooyaday waan arkay, way ii imatay, walaalahay waan arkaa, way ii imaadiin, wax iga maqan ma jirto, waan shaqaysanayaa, waa mahadsantay, haddaad doontay ubadka adigu qaad, waddankii aad.
Maya buu igu dhahay bay tiri, anigii adiga ayaa raba inaan wadankii isla aadno, ilmahana aan kaxayno, faamigii aan soo barano, caanaha aan soo cabno, Afrika aan soo aragno ayaa rabaa. Waxaan ku yidhi bay tiri maya. Waxay tiri markii dambe uu imarin waayey aan diiday bay dhahday inaan maaragtay waan tegayaa aan dhaho, aan ku diiday bay tiri, oo ku dhahay bay tiri aniga waan shaqaysanaya, shaqaan wata, walaalow Afrikii warkaas iga laab. Wuxuu igu dhahay bay tiri dhibaatadaasaa jirtaa, gabadha waxaa lagu dhahay bax soo noqo, waa hooyo laba caruur haysataa, maxadane walaale balde adiguna nasteexa samee, waa gabar walaashay, waa gabar Soomaaliyeed. Filinkii buu ila yimiday bay tiri, runtii iyaa iska yimiday. Waxaan ku dhahay bay tiri idhegeyso, ilmihii waan isku kaa qoray, ilmihii waan u naxariistay, ilaah baa naxariis leh, laakiin aniga sheeko kale lama iman karo, naagtaa sheekadeeda waa inaa laiga joojiyaa. Wuxuu igu dhahay bay tiri go'aan baan qaatay inaan naagtan aan iska dheereeyo. Gabadhi waan u yeedhay, waxaan ku dhahay idhegeyso, maanta bax baa lagu yiri, waxaa ima doonta mar lagu dhihi doono waddanka ha soo gelin intaa oo sano, ilmana wuu kuu joogaa, walaalay hadday kuu dhoodahay, intaad waddankii aadi lahayd iska tahriib, Yurub iska gal, sharci Yurubiyaana iska soo qaado, waddanka raaxa ku joog. Waxay tiri ninkaygaan la soo tashan, aday ku jirtaan ku dhahnay. Ninkiiba la soo tashatay, ninkii wuxuu ku dhahay ma maqli karo, warqadaadan ku siin, haddaad filimaanta ila imatay warqadaadan ku siin, baxa waddankii aad buu ku dhahay. Way nagu soo noqotay, ani iyo gabadha ilmaha ii haysa labada dhinac ma ka fadhiisanay. Waxay tiri waama bixi lahaaye, lacag ma haysto, anaa ku caawinaya ku dhahay, aniga ayaa ku caawina, walaalnimo iyo dar Ilaahay kuu caawinaya. Gabadhii marxaba bay tiri, telefonkii way baktiisatay, labadii ubada ana ii keentay, way goosatay. Waa la doodoona, telefoonkeyga wuu xidhan yahay, maxwa waa la waayey. Bacda 2 cisho waxay kasoo hadashay Yurub. Waxay tiri aniga Yurub baan joogaa. Yurub baad joogtaa? Haa, isma naqaana. Dhag, block buu saaray. Maxaa ii soo haray bay tiri ninkaygii, iyadoo Yurub bay joogtaa. Waxay tiri waa isoo wacdaa waan ku damiyaa, waa isoo wacdaa waan ku damiyaa, block inaan saaro waan diiday bay tiri, waayo waxa aan rabaabay tiri inay situationkeyga ama maxaadane dee xaaladaheyga in aan la socda rabaabay dhahday, laakiin waan ku daminaya bay dhahday, kolba waan ku damiyaa, kolba waan ku damiyaa marka isoo wacdo. Waxay tiri marka ay daashaan marka qabtaa, waxaan ku dhahaa ubadkii baan joogaa, shaqadii baan ku maqanahay, ilmihii waxaa haysa gabadhii, ayadood baa gurigii imatay, way iska buuqsan yihiin, ubadkaaga way fiican, walaalay telefoonka badan iga daa, adiga xaaladaada iiga waran, ilmahaaga ha ka walwalin. Gabadhii 2 sano ma Yurub baa sharci dhayal isku siisa, 2 sano bilaa sharci. 2 sano marka ay maqan tahay, ay sharcina ay helin, ay Yurub dhex joogto, ay meel uga baxda ay leedahay, ninkiiba ismaqleen. Ninkii waxay uga sheekaysay inaan sheekada anigu ka dambeeyey, inaan anigu lacagta siiyey, inaan anigu diray, waxa oo dhan bay ninkii u sheegtay. Ninkii wuu booday, meeshay joogtay buu ugu tegay, uur bay qaaday, meeshii bay ku dhashay. Waxaan maqlay inay dhashay ayaan maqlay. Aniga waxaan go'aan qaatay meesha fadhi iima yaala baan dhahay, maadaama ay Yurubna kusoo dhashay, uu kaga daba tegay, aniga fadhi iima yaalo ayaan dhahay bay tiri. Waxay ku tiri shaqo fiican oo haayadan haysta bay tiri, lacagtu caynkee iigu socotay, shaqooyin kale aan isdhex waday bay tiri. Waxay ku tiri nolol waxaan ku jiray bay tiri, calashaan haya ayaan ku jiray. Waxay tiri waxaygii oo dhan baan saa intaan u laalaabay bay dhahday, saa u laalaabay, reerkaygii buuxay, hamigaygii, waxyaala ay filimaan, wixii oo dhan. Waxay tiri intaan saa u laalaabay, fiisa Kanadaan xaraystay, ani iyo labadeedii ciyaala Kanadaan kasoo baxnay bay tiri. Canada aniyo labadeedii ciyaala ayaa soo taabanay bay dhahday. Maadaama ninka uu ka daba tegey, uu Yurub kaga daba tegey, aniga ma fadhi baa ii yaalay bay dhahday. Gabadhii walaashay Soomaaliyeed ayaa ninkii aan uu daayay bay dhahday. Gabadhii Yurubtii sharci bay ka qaadatay, waddankii Turkigay iska imataa, ubadkeygii bay iska haysataa, saddex ubaday haysataa, reer buuxay noqdeen. Anigana waxaan iska joogaa bay tiri Canada, ubadkaygii baan iska haystaa, labadeedii caruura, nolol wanaagsan baan ku noolahay, waan shaqaystaa, naag waxaanahay maxadaane wax baratay oo de maad aragtay de maxadaane wax waliba de maaragtay dhibaato waliba waan iska iloobay bay tiri, wax walo isoo maray waan iska iloobay bay tiri, laakiin go'aan waxaan qaatay inaan ilmahayga aan korsado. Waxay tiri ninkiina waan furay, Warqadaydii baan ka qaatay, meherkiisii waan siiyey, gabadhii kaluu iska mehersaday, reer buuxay iska noqdeen. Aniga ilmahaygina Kanadaan ku noolnahay, ubadkayga waxbarasho fiican bay ii haystaan, anigu shaqo wanaagsan baan ka shaqaystaa, nolosheedu waa hay bay dhahday. Anaguna waanu ducaynaynaa, usoo duceeya.